Maamulka degmada Balcad iyo xiriir kubadda cagta degmada ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tartanka kubadda cagta xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanadkan xaafadaha waxaa matalaya ciyaaryahanadii hore markaasi usoo matalay gobolkani Shabeellaha Dhexe iyo degmada, kuwaasoo ah jilbi culusta ee markaasi ay ku daydaan dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waaxyaha ay ka kooban tahay degmada ayaa sanadkan ciyaaraya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ayaa goobjoog ahaa ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya tartankan iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad.
Inaan daahfurno tartankii xaafadaha ee afarta xaafadood, kaasoo ciyaari doonaan legendska xaafadaha degmada Balcad. Runtii tartankan waa tartan xiiso badan, sanadkii maraa la qabtaa. Marka sanadkan waxaan rajeeynaa sanad khayr qaba inuu noo noqdo. Tartankan maanta waxaan ku bilaabnay xaafadda Waaberi iyo Halgan. Insha Allahu tacaala berin waxaa ciyaari doono Horseed iyo Xaawataako. Ciyaartana waa knock out. Waxaan rajeeyayaa dowladda labada koox maanta lagu bilaabaya tartanka inay ciyaar qurux badan soo bandhigaan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celihaynaa maamulka degmada Balcad oo runtii tartankan afarta xaafadood taabagelinaya oo ku bixaya wixii kharash oo waxaan dhihi jiray tartankan ka mid ah.
Daafuray oo lagu daafuraayo Waaberi iyo Halgan ay berina dheeli doonaan Xaawataako iyo muxuu ahaay Horseed, si loo dardargeliyo kubadda cagta horumarkeeda, maadaama ay kubadda ay tahay isdhexgal bulsho oo sanadkiiba mar la qabto dadka cuslaada tartama u qabano. Ka maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala inoo idmo, sharaf ayaa noo tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in ciyaar qurux badan, sharaf leh, aan laysku buuqin inay dhici doonto.
Waxaa maanta lagu daafuray kooxaha kale ah Halgan iyo sidoo kale Waaberi, waxaana si habsami leh u socda tartamada kubadda cagta ee ujeedadiisu tahay in lagu nabadeeyo bulshada, sidoo kalena ee la adkeeyo isdhexgalka bulshada. Sadiq Socdaal, Raadi Balcad, Shabeellaha Dhexe.